Olole ballaaran oo lagu nadiifinayo magaalada Burco ayaa laga fuliyey waaxaha kala duwan ee degmada Burco ka kooban tahay, waxaana horkacayay ololahan maayarka magaalada Burco, maayar ku-xigeenka iyo weliba xogayaha dowladda hoose. Waxaana ka soo qayb galay ololahan shaqaale weynaha dowladda hoose, ururada haweenka, ururada arrimaha bulshada, ardayda jaamacadaha iyo weliba ardayda dhigata dugsiyada iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo qaar ka mida bulshadii ka soo qayb qaadatay ololahan.
Daawanayo waa dalkaagii. Goobtii labaad baannu maraynaa. Horaannu u soo marray meesha la yidhaahdo tiyatarka, halkanaynu maraynaana waa Cabdalla Nuurow, iskuulkii la odhan jiray agtiisa. Marka labaad waxaannu xigsiin doonnaa insha Allahu tacaala xabaalaha Xirsiga iyo halka waddada qasabka ku dhammaato. Meelaha kaleanu sii aragnay aanu raacin karnana waa raacinaynaa. Ololuuna ilaa maanta wuu inoo soconaya haddii Alla idhaahdo. Marka labaadna maanta lagu koobi maayo, usbuucaba waynu wadaynaa, istaba joog ayay shaqadu u soconaysaa. Markaan haddaba u soo noqdo goobtan, markaan goobtan u soo noqdo, goobtani waa goobta ugu daran goobaha degmada Faarax Xoomaar. Halkan dad kale in badan baannu raadinay, maanta magacyadooda saddexan baannu haynaa. Laa god qashin baanaanu ka qodayn, laa wax kalaanaanu ka samaynayn, toos baannu la wareegaynaa haddii Alla ka dhigo. Eesh qiyaasag miyaannu baryaynaa un maalin walba nin dadka noocaasa? Waanu hadday iman waayeen oo tallaabo ka qaadi waayeen, sida xildhibaanku sheegay, hadday degdeg wax uga qaban waayaan waannu kala wareegaynaa, le'annahu magaalada bartankeeda qashin ku eegi mayno. Waxaabaanu dareensannay malaada iyagaaba la sheera dadka qashin ka dhigaya, haddii kale maxay wax uga qaban waayeen? Taana intaasaan leeyahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta oo aanu astaynay inaynu ololo nadaafadeed qaadno Khamiisa, waxaanu soo marnay waaxyaha magaalada oo dhan. Hadda waxaan ku sugannahay waaxdii Lixle. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa dadka soo xilqaamay, ugu horreyso guddoomiyaha xaafaddu Faatimo, agaasimaha maaliyadda oo isna qaybtan gaar u haystay maanta. Waxaan u mahadnaqaynaa ururada rayidka ah ee Ilaahay ha sharfee isa soo xilqaamay, ee Qaran ugu horreyso oo gaadhiga inaga dambeeya uu ku xigo Muusatayo, dadka jaarka ah ee wanaagsan isa soo xilqaamay. Waxaan leenahay xashiishku iyo qashinka iyo uskagu waa weeyaan waxay inoo jiraa intuu caafimaadkeena inoo jiro. Marka mar walba waxaynu u qaabayn doonaa magaaladeenna in jaara oo jaararkaynu u kala gogoyn doonaa xaafad xaafad, haddana waynu usii kala jarjari doonaa. 2000 ee gurye kastaba waxaynu u samayn doonaa guddiyo. Shaqadan idinkaa leh, idinkaa shaqadan iskale. Wixii dhinma ee qabiyooba waa soo wargelinaysaan idinkoo maraya laynka, nin qof waliba laynka uu kusoo beegan yahay soo marayo. Waxaan doonaya inaan ka digo, waa caadaynoo ah inaynu xashiishka intaynu gurno gubno iyadoo xaafadaha dhex yaalla. Taasina xashiishkani naqaanin maha. Xashiishkani waa caag, waa baytari, waa jaarjar, waa tayuub, waa wax aynaan garanayn oo midhan. Berigii hore waxaanu lahaan jirnay xashiish iyo ood iyo waxaasaynu waynu gubi jirnay, waxba maynaan noqon jirin. Kan iminka waxaana baabiinaya waa qiiqaas wey. Marka waa ka digi doonaa intaan joogno, waa ka digi doonaa, waa ka digi doonaa marka dambe ilaa aynu ilowno. Waxba tari mayso in la gubo, inaanu ururino aynu gaari ku qaadno inooga wacan.
Maanta waxaanu qaadnay kambeyn aad iyo aad u ballaadhan oo aan afarta waaxood ee magaalada, afarta degmo ee magaalada aanu runtii ku samaynay. Afarta degmaba si siman ayaanu runtii uga bilownay. Dooxa ama toga magaalada Burcona meelo badan badan ayaa laga bilaabay in laga ururiyo qashinka. Runtii si fiican oo qurux badan ayay noogala qayb qaateen dadka bulshada reer Burco. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, hadday iskuullada tahay, hadday shirkadaha tahay, hadday bulshada kalaba tahay, ururada bulshada, dhammaan iskaashatooyinka. Waxaan si gaara gaara ugu mahadnaqayaa, ugu mahad celinayaa shirkadda Baraare Baraare oo runtii xooggeedii ugu badnaa maantana siisay. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa iskaashatooyinka tigaha iyo iskarogooyinka oo iyaguna aad iyo aad runtii nagala qayb qaatay. Waxaan iyagu marnaba ka maqnayn aan u mahadnaqaynaa daabacadaha, shirkadaha daabacadaha iyo shirkadaha ka shaqeeya petrol stationada oo iyaguna runtii Aad iyo aad noogala qayb qaatay, iyaguna aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Bulshada reer Burco dhammaan arrinkaa ay nagala qayb qaatay way ku mahadsan yihiin. Kambeynkaasi imikuu bilaabmay, khamiislana wuu noqonayaa. Dowladda hoosena iminka muddo 2 wiiga way socodsiinaysaa shaqadaa, way wadaysaa, meelaha nadiif way nadiifinaysaa. Waxaanu digniin u diraynaa dadka ka shaqaysta qashinka ee dooxa runtii soo dhiga, digniin adag baan u diraynaa. Waxaanu leenahay haddii laydinku qabto waa xadhig weeyaan, ha keenina qashinka, meelihiisa ha yaallo, guryihiisa ha ka soo qaadina. Inta ganacsi ka soo dhigtaan guriga ka soo qaadaan baa haddana dooxii dhigaysaan. Waxa weeye gurigina waad ka soo qaadaysaa, gurigina waad ag dhigaysaa. Waxa weeye taasi wax la aqbali kara maaha.
Reer Burco waxaad mooddaa waddanka inaanay u dhalan, degmadana inaanay u dhalan, magaaladana inaanay u dhalan. Waxaad mooddaa inay waddanka taraasid ku yihiin. Reer Burcow, geed yaroo garawaaya, xabad yaroo dhagaxa, bac yaroo qashina ayaa nin walba gurigiisa hor yaalla. Awood wuxuu u leeyahay inuu iska qaado oo uu meelaha geeyo.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha saaka naajiibay inay ka soo qayb galaan ololahan ballaaran ee qiimaha leh aynu ku nadiifsanayna magaaladeenna. Goobtan waa goobtii aan joognay imika, waa iskuulka Qarri Afriiq, waa goob muhiima, waa goob waxbarasho. Waxaan halkan farriin uga dirayaa dadweynaha inay ka ilaaliyaan goobtan qashinka. Ololayaal horena waa lagu maray, waa lagu nadiifiyey, haddana kama waantoomaan dadweyne xaafaddan inay halka goobta qashinka ka daayaan. Dadweyne, goobtani goob maha qashin lagu talagalay, waa guryihiinnii, waa xaafadihiinnii, waa daaradihiinnii. Fadlan ka ilaaliya qashinka had dhigaysaan.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa degmadii Faarax Oomaar iyo maamulkii dowladda hoose, ururadii haweenka, dhallinyaradii xaafadii Faarax Oomaar oo maxay hatay qaybo ka mid ah. Waxaa la nadiifinayaa qashinkii weeyaan. Waa maalintii ololaha nadaafadda ay u astaysay dowladda hoose, maamulka cusub. Marka waxa weeyaan si weyn baan uga qayb qaadanaynaa, maasha Allah. Waa la xaadhayaa waddanka, waa la nadiifinayaa, waa la waxa weeyaan wasakhda waa la dabar goynayaa insha Allah.
Markaa waxaanu halkan ka shaqaynaynaa inaannu ururino sidii baaqii ololaha ahaa ee bulshada Burco aanu soo gaadhsiinay, iyaguna ay u waajiibeen in laga shaqaynayo saa maanta maalintii nadaafadda ay tahay, maalintii magaalada Burco bilicdeeda la soo saarayay ay tahay, maalintii magaalada Burco afarta degmo ee ay ka kooban tahay mid walba ay ka socoto shaqo baaxad leh iyo goobo waaweyn oo laga nadiifinayo. Waxaan hore u soo marnay ereyada tiyaatarka iyo insida oo iminka shaqadeedii ay socoto oo iyadana si fiican looga shaqeeyay. Halkanna waa ereyada Cabdalla Nuuri oo shaqadu ay si wacan uga socoto.
Cabdiwaaxid Beeldaaje, Horn Cable TV, Burco.